Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona wasiirkii hore warshadaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iminkana ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, in Shucayb Maxamed Muuse. In wasiir, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan sad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Maantoo kale waxay runtii ku habboon tahay dee qofkii garanayaaba inuu dee ka hadlo xaaladda dalka. Si yaro kooban baan runtii doonayaan uga hadlo maanta, anigoo maaragtay ku hadli doonaa waxa weeyaan mid ka mida odayaasha reer Somaliland, ama dhallinyaraba ha noqoto ama siyaasiba ha noqoto ama odayba ha noqotee, laakiin waxaan ku hadlayaa waa wax danta Somaliland aan u arkayo inay wax ugu jiraan. Xaaladda dalku waxaan isleeyahay maalaynu ka wanaagsannahay maanta ma jirto. Maalmo kale oo ka adag runtii dee wayna soo mareen, laakiin maanta arrintan siyaasiga ee taagan iyo murankan siyaasiga ah ayaa waxaad moodaa inuu maaragtay waxyaabo fara badan inagu kiciyey. Marka waxay u baahan tahay mar walba xaalad kasta oo taagan iyo dhibaato kasta oo taagan iyo muran kasta oo siyaasi oo yimaada inaynu ka eegno, inaynu kala reebno muranada siyaasigaa iyo qarannimada Somaliland ama nabadgelyada ama deganaanshiyaha ama yacnihii jiritaanka Somaliland, inaanay wax saamayn karaa aanay jirin. Oo haddii tabasha timaado, dabcan muwaadinku waxbuu taban karaa, laakiin hab wanaagsan oo wadahadal iyo isfaham iyo waxay Somaliland halkan ku soo gaadhay in lagu xalliyo, oo wixii kasta yimaadaba wadahadal lagu xalliya aanu soo jeedinayaa. Si kastoy u adkaatana in loo tudho qaranka oo dalka loo tudho, oo aanay noqonin muxuu ahaa aanu qaranku ka sarreeyay iyo dalka jiritaankiisu wax kasta ka sarreey iyo nabadgelyaduba.
Laakiin wasiir, iyagu mucaaradku waxay ku doodayaan in wadahadalladii dhacay oo dhan aanay wax natiijo ay ka soo bixin, maadaama labadooduba ay kala dhinac taagan yihiin, furista ururada taagan yahay, midna doorashadii madaxtooyadu ha qabsoonto taagan yahay. Arrimahaas marka la eego, sidaa la isku waafajin karaya haddii doorashadii madaxtooyada lasoo kala horraysiinayo iyo furista ururada?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay, Jiglanow, yaan laga quusanin wadahadalka. Waxa weeyaan Ilaahay naxariistiisana lagama quusto in wanaag la helo oo Somaliland halkaa wadahadal iyo isu tanaasul iyo waxa ka soo gaadhay miiskoo la wada fadhiisto. Markay taa noqoto labada doorasho tanaa soo horraysanaya, tanaa soo horraysanaya, arrintu markay muran siyaasi waa muran dastuuriya wey. Halkee loo noqonayaaba markaa ma jirta. Marjicu muxuu noqonaya? Marjicu waxa weeye waa in shuruucda dalka loo noqdo oo tafsiirkooda la isla akhriya oo la isqanciyaa oo wixii sharciyad ah haddaan dee muxuu ah wixii sharcigu wuu qoran yahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa mar walba inaan wada hadalana laga quusan, oo waxa weeyaan Somaliland wax badan baa ka dhexeeya, cadow badan bay leedahay, wada hadalladana ayaan laga quusanin. Muranka dastuuriga ama siyaasiga taaganna sharciga ha loo maro oo dhinacyadu sharciga ha ilaaliya. Haddii sharcigu qabo ha la isla fadhiisto, ha la akhriyo. Haddaanu qabinna ha la fadhiisto, ha la akhriyo. Marka inta miis isla akhrintii iyo isla fahankiina wada hadal bay ka bilaabmayaan iyo isu soo dhawaasho. Marka anigu waxay la tahay meesha dagaal ma jiro, dhibaatana ma dhacayso, laakiin waxaan laga wada hadlayo miiska ha la isla yimaado.
Laakiin dooda ah in muxuu ahayde laysku eedeeyo muxuu ahayde hadalka Soomaali weyn oo muxuu shakhsiyaad gaara lagu tilmaamo muxuu ahayde Soomaali weyn, sidoo aragtaa?
Wallaahi taa aad baan u cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynayaa. Haddii fagaaro laga yidhi iyo haddii kaftan loo yidhaahdo iyo haddii kor loo yidhaahdo, haddii hoos loo yidhaahdaba, maanta qof Somaliland ka mid ah ama dad reer Somaliland ah ama mataqaanaa muxuu ahaa qabiil Somaliland degan in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo ama ha lala kaftamo ama publicba ha laga yidhaahdo meelaha miidiyaha ama meel kaleba ha laga sheegay, in lagu yidhaahdo Xamar bay doonayaan, arrintaasi waa gef, waa arrin qaldan, waa arrin aan le anigu aad uga xumahay runtii, oo in damiirka dadka lagu dhaawacayo weeye. Somaliland waa loo soo halgamay. Ciddaa loo duur xulayo ee la leeyahay caynkaas cid uga halgan badnayd dalkani ma jirin.
Mararka qaarkoodna anigu waxaban qabaaba Somaliland muxuu ahaa cadowyo badan bay leedahay. Meelaha lagaga joogsanayo ee cadowgeedu markuu arko uu dib u fadhiisanayaaba inay waxa weeyaan tahay halkaa lagu xanxantaynayo koonfur bay doonayaan, mana doonayaan. Haddii maanta ninka waxaa ku hadlaya eele cid baa koonfur doonaysa ee ku shaabadaynaya ee dadka miidiyaha la soo taagan ee meel walba ka hadlayaana waa dadaan si weyn u fikiraan oo caqli buuran lahayn weeye. Matalan, tusaale ahaan, ragga maanta muxuu ahaa ka cabanaya ee ama lagu tirin waynu is wada ogno, kambar baynu ku wada fadhinaa Somaliland. Lixla halkuu ku dhintay? Muxuu u dhintay? Maxamed Cali muxuu u dhintay? Intaasoo mujaahidoo waaweyn oo qiimalo kuwa maanta jooga ka wada qiimo badnaa maxay naftoodii ku waayeen? Sow dadku inayn xataa haddii qof siyaasiya loo jawaabayo, soo in lagu ixtiraamo maaha? Ninkii muxuu ahaa maalintii shuhaadada Soomaaliya ninkii ugu qaalisanaa dhintay soo Lixle mu ahayn? Ma maanta in la yidhaahdaba markaa hebel baan u jeedo, shakhsi hebel baan u jeeday? Miyaynaan dhaqankeennu Soomaaligu ahaan jirin haddaad qof is haysaan walaalkiisa ka weyn ama nin Somaliland wax badan u taray ha lagu tixgeliyo? In qof loo jeeda iyo in cid loo jeedo waxaasuma shaqaynayaane. Si qaawan inta meelaha fagaarayaasha lala taago la yidhaahdo hebel Xamar buu doonayaa iyo hebel halkanuu doonayaa, anigu waxaan u arkayaa arrin gafa oo aan dadka qabanin. Raaligelina ha ka bixiya ciddii waxaa ku hadasha.
Laakiin wasiir, imika maxay xaaladan taagan, kaalintii Golaha Guurtida Somaliland ay ku lahaayeen odayeynta iyo isku soo jiidista muxuu hayday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu aad u sii kala fogaanaya, doorkoodii ma muuqdaa?
Waxaan leeyahay soo fargeliyeen oo inta aynaan cid kalaba u baahanin, hadday cid kastoo wax garanaysa tahay, haddii ay tahay guurtida iyo cid kastoo Somaliland oo danaynaysa Somaliland wadajirkeega iyo midnimadeeda iyo ilaalinteeda, anigu waxaan leeyahay miiska wadahadalka ha ku soo jiidaan dadkan, ayaan la sii kala fogeyn. Wax dhibaato oo dhacayaana ma jiraan. Haddii walaaladin hadalka kululeeyeen, yaan laga daba kululeyne, kursiyuunbaa meeshan yaalloo la kala jiidanayaa, dhibaatana ma jirto, dalkana ma dumayo. Dhinacan kale ha laga damciyo oo walaalkaayoo xanaaqsanoo Ilaahay iskiin badoon meel la aydan kala tegi karin oo wax wad mooye wax idinkala kaxaynaya aana jirin oo dalkan la wada leeyahay, yacnihii haddii lala kululeeyo dee waxa weeye waxa laga yaabaa inay inaga qalloocato. Waxaan soo jeedinayaa in xaaladda la qaboojiyo, arrinka walaalkaayoo cadhaysanna lala fadhiisto, la daweeyo, wixii uu doonayo wuxuu ku qanacsan yahay miiska la soo saaro, sifo sharciyana wax lagu eego oo dastuurka iyo shuruucda dalku waxay qabaanna ninna aanu indhaha iska qaban oonu dantayda gaarka aanu eegine, laakiin dastuurkeenna iyo shuruucda dalka ka farcamaa wixii ay tilmaamayaanee waxaan ugu qoran yahay ha la ysla eego. Qodobkan muxuu ahaa dhinaca nabadgelyadana, anigu dad hubaysan oo maanta meel jooga oo colaad soo qaadaya ma ogi, mana jirto, mana dhici karto. Hadalkana haddii tabasha timaado waa la xalilaa uun, si qiimalo wanaagsan baa la isula fadhiistaa, loo xalilaa. Waxaad markaa meeshii taalla kursi baa laga hadlayaa. Walaaladiina waxaanu soo jeedinayaa cid kasta oo ka hadlaysa kursi, kursiga maanta waxay ku wanaagsan tahay Somaliland laga doonaa. Ummadda reer Somaliland oo dhan min daraf ilaa daraf waxaa la doonaya dee inuu gaadho weeye oo uu ku gaadho wanaag iyo walaalo waxaysii iyo walaalo cod baan kaa doonaya iyo idooro iyo caynkan. Laakiin waxaan meesha oolin hadal kulul iyo muxuu ahaa hanjabaad iyo dee yaa ku dooranaya waaye. Markaad Somaliland qaybna u hanjabto, qaybna farta u lusho, waxaan filayaa inaanay cod ku imanayn. Xaq bayna u leeyihiin in la doorta oo Somaliland waxay ku wanaagsan tahay cun iyo cun. Waxaa fogaanshiyaha keenayaana waa Xamar buu ku socdaa iyo suurogeli maysa iyo war wixii maara inaga sii kala fogeynaya ummaddeenna. Dadkeennu waa dad kooban weeye, gebigeennuba 4 milyan baynu nahay. Wax kastoo kala fogeynaya nabadgelyadana inaan iyadana la taataaban. Ciidamada nabadgelyada laftooda iyo dowladda iyo inta kale waxaan u soo jeedinayaa in si qabow ciidankeennu inta badan waa guurti, inta badan waxay isku dayeen xaaladda inay halkeeda ku dhammeeyaan. Waxaan leeyahay sidii aad u shaqayn jirteen u shaqeeya, cid nabadgelyada kusoo duulaysaana ma jirto.
Laakiin mudaharaadka ay xisbiyada mucaaradku iyagu leeyihin waan qabanqaabinaynaa oo ay guddida u saareen oo lagu dhawaaqayo, soo aragtaa?
Waxaan u arkaa dadkeennu mudaharaadku ma diyaarsanaa. Dadkeennu mudaharaadka maxaa u yaqaanaan baa meesha taalla. Mudaharaadka waxay u yaqaanaan Inta waddada la yaaco, rabshado la sameeyo, haddii rabshadi timaado, dadkaa suuqa ganacsigoodu yaalla iyo meheradaha la shiidana, midaan talin jirin baa taliya. Ninaan ehelu ahayn inuu taliyo ayaa taliya oo tuugga iyo ka xun iyo ka ujeeddada kaleliba way dhex yaacaanoo deedna cidina ma kaantarooli karto. Mana qaadi karayno mudaharaadka iyo howlihiisa. Uma carbisnin, islama fahmayno, dadkeennu uma diyaarsana. Habka loo mudaharaada iyo sida yare maaragtay aan dhibaata u dhicin iyo waxoo dhanna ma yaqaanaan. Dadkeennu markiiba shiid iyo waxay bilaabayaan dhagxaan iyo dadka meherado laysla jiidho. Ciidankeennii rasaas buu ku jawaabi karaa marka muxuu ahaa ay taasi timaado. Markaa si looga baxsado inay rabshada inagu timaado ama cid inaga dhaawacanto ama meherad laynooga jiidho, anu waxaan leeyahay arrintaa ka noqdo oo yaanay inagu uma diyaarsanine. Qof walibana uu garanaya haddii maanta halkaa la maro, la yaaco oo dhagxaan la tuuro, waxa ka imanaya waa la garanaya. Marka anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay cid kastoo ku fikiraysaana ha joojiso, miiska wadahadalkana ha la yimaado, si dhib yaroo wanaagsana wax loo xalilo, yaani bahashu midi midi ku taagi naga noqon.
Markaa imika xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha Somaliland oo muxuu hayday xisbiyada mucaaradkuna aad u leeyihiin, muxuu hayday taladii wuu isku koobay oo muxuu hayday in ay cabasho ka muujinayaanoo Faysal Cali Waraabe suu hadalka u dhigaya uu lahaa markaan u tagnayba annagii buu naga cabanayaba. Maxaa madaxweynaha la gudban maanta?
Wallaahi madaxweynaha wax la gudboon waa odaygii qaranka. Waxaa la gudboon inuu ummaddiisa ururiyo, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay ba isaga madaxweyne u ah. U dulqaato haddii uu maaragtay la arko waxyaabo fara badan oo maaragtay iminkaba dee waxaan filayaa dulqaad fara badan inuu jiro, la sii adkayo, la sii wado. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa kolley, maadaama odaygii qaranka yahay, intii Somaliland o dhan hore u tidhi oo ah iskuwadka iyo dulqaadka iyo sidaa maanta ay tahay, muxuu ahaa, gacan qabow. Qodobka keliya u baahan in lagu dara waa in gogol la fidiyo ballaadhan oo hadday mucaaradku wax tabanayaan gogashaa soo fadhiistaan, innagoo wada hadal ku dhammayn karra oo nidaam wanaagsan oo dastuurka laysla eego iyo shuruucda ku dhammayn karna, yaanay hadalku inaga taagtaagmin. Maanta anigu waxaan u hadlayaa ase oday Somalilander ah oo aan dhinacna ahayn oo muxuu ahaa qofna dhinaca saarayn, ee aniga sida iila muuqato ayaan leeyahay soo ururinaya hadalkayga. Waxa weeye, kow, qof Somalilandera inaan lagu odhan karin oy ceeb tahay oy gafi nagu tahay meel kaluu doonaya Xamar buu socdaa. Cidda lagu calaamadinaya ee lagu xoxoqayana waa ciddii Somaliland halganka ugu culus ku lahayd weeye. Raggii ugu qaalisanaa ee ummaddan u soo shahiiday ee Lixle ka mid yahay meeshay ka shahiideen weeye. Haddii si dhib yaruun maanta maalinba ninbuu idhaahdo Xamar buu doonayaa, oo haddana hadhowda qof baan sheegaya, qabiaayil baynu naho, qofkii meel buu ka arooraya. Wataa dee maaragta maalin walba TV-ga la taagan yahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa wadahadal wax lagu dhammeeyo, dadka aan la kala furfurin, magacyo aan lagu wanjalinoo meel bay doonayaan aan la odhan. Tan ururada iyo furistooda iyo doorashada madaxtooyadana wuxuu sharcigu ka qabo, ilaan sharcigii waa kan, maxkamadii baa jooga, dastuurkii baa yaalla, wixii oo dhan baa la isla eegaya, sharci aqoon baa jirta, deedna wixii iyada sharciga loo soo noqdo. Haddii muxuu ahaayeen maanta ururada ha la furo la yidhahdo, matala anu in ururada la furaan qabaa, haddii la yidhaahdo ururadii ha la furo, ha la tartamo, ma filaya anigu axsaabta mucaaridka xisbiga ugu weynee Waddani inuu ugu bato maanta mooyaane waxba kaga nusqaami maayaan. Somalilandna waar walaalayaal waxna siiya oo na doorta oo kursigaasaannu u baahannahay na gaadhsiiya unbaa xaq loogu leeyay, codna siiya. Waxaanay ku fiican tahay dadka kale muxuu ahaa codka laga doonayaa, ilaan waa xisbi, waa xisbi, wixii qabiil maahe, inay u hadlaan. Marka dhiiladan qabiilka ha laynaga joojiyo, arrintan ayaan la isdacaayadaynin, miiska wadahadalkana ha lagu soo noqdo. Wixii intaa ka dambeeyana deedna caadi bay noqon doontaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.